بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Walaalayaal, ogeysiis yar iyo iclaan yar oon bixinayno oo ku saabsan Madrasatu Tawxiid Online oo page cusub ku yeelatay ashabakat alcankabuutiya ama waxaa loo yaqaano social media ayaan rabaa inaan la socodsiiyo dadka muslimiinta dhammaantood, oo casharo dheeraada kusii siyaadisay online-ka. Waxaa ka mid ah casharada tafsiirka Qur-aanka oo laba luuqadood ku baxayo, luuqa alcarabiga oo hadda aan sheegi doono iclaankeeda iyo qaabka uu ku socon doono. Luuqal carabigaas waxaan ku wadi doonaa insha Allah muddo yaro koorso yar ah oo la rajeynayno insha Allah qofkii inuu fahmo, ku hadlo, wax curiyo muddo gaaban oo ku siman 6 bilood siduu ku dadaalo oo asaasiyaadka. Ma dhahayno 6daas bilood ayuu qofkii 100% carabiga baranayaa, laakiin heer fiican uu wax ku fahmo, uu asaga wax ku baarto ayuu ku gaari doonaa insha Allah, waa haddii uu laasimo Madrasatu Tawxiid Online oo si fiican cashiradiisa usoo diyaariyo, uu ku dadaalo. Luuqad kasta kolkii la baranayo, walaalay, sidaad ogtihiin, afar shay ayaa aasaasi u ah luuqaday rabta ha noqoto. Almaharaat alarbaca la yihahdaa. Waa inuu qofka luuqadda ku hadlaa, waa inuu qoraa, waa inuu dhegaystaa. Afartaa shay ayaa laga maarmaan u ah: waa istimaaca, kitaaba, qiraa'a iyo atakalum, inuu hadlo, ku hadlo, dhegaysto, qoro, uuna isku dayo inuu luuqadii saas uu barto. Marka ayadoo taasaan ka duulayno, insha Allah waxaan ku socon doonaa nidaamka ah in casharka sidaan ugu bixi doono. Kow, habeenada qaarkood waxaa la qaadan doonaa, ama hadba xilligii uu khad aan soo galno cashirka u baxayo, in muxaadatha, wada sheekaysi, laba qof oo iswaraysanayso inuu maaragtay laga dhigo oo cashirka saas ku qaato. Midda labaad, waxaa kaloo la qaadanaya jumal mufiida, jumlooyin faa'iido leh inuu qaato qofkii uu jumlooyinka dhiso asaga. Midda saddexaad waxay noqonaysaa alkalimaat aljadiida, inuu new word, ereyo cusub qofkii u qaato. Ereyadaas waxay noqon kartaa luuqad saxaafa waxa la yidhaahdo, sida dhaqaalo oo kale, caskarigii oo kale, arrimahaas wixii ku saabsan oo kale, in wixii adduunka hadda maanta erey maalin walba waxba luuqadda ku kordho, in waxyaalihii ugu muhiimsana marka ayada saxaafadii isticmaalaysay inuu qofka garan karo uu la socdo. Ayadana waxay ka mid tahay casharadan qaadan doono. Intaa kolkuu qofka muddo ka dhismo, waxaa u bilaabanaya inshaa ama composition ama curin, inuu qofku wax curiyo oo isku dayo inuu asaga wax qoro, sheeko qoro, naftaada aad ka hadli kartid. Waxaad aragtay maanta guriga kolkaad ka soo baxday ilaa meeshaada shaqada, maxaad aragtay? Waxaad aragtay inaad qori karto, waa inshaa. Midda shanaad oo ayadana aada muhim u ah oo dadka inta badanna ay aada u khaldaan waxaa weeye qawaacid alimlaa, imlaaga iyo yeeriska qawaaciddiisa, oo ayadana shay muhim ah oo qofka hadduu waxa uu qorayo iyo xarfaha nuqadkoodii siday maaragtay marka ay alifta alifgaab tahay, alifdheer tahay kala dhihi jiray, siduu hadduuna qof kale garanaynin waxa uu qoray, akhtaa badan buu yeelanaysaa. Waa mid dhibaatada maanta in badan badan dadka ka haysato oo ah inayna qawaacid alimlaa garanaynin oo iska qoriyaan wixii. Taasna waa muhim. Waxaa kaloo muhim ayadana meesha aan ka maqnaan doonin casharo ku saabsan qaabka loo baaro qaamuuska. Ereygan kolkaad baaraysid, maalan haddaad baaraysid sidoo kale abxara, abxara yabxuru ibxaaran oo kale baa tiri, ereygii marka inaad asalkiisa u celin kartid. Ereygii qacada yaqcud, qacada calaa wasni facala, oo ayadana sarfiga meesha soo geliyo, ayadoonan qaadinayn naxwidii oo dhan ayaan haddana qaybihii baarista qaamuuska iyo qaabka qaamuuska loo baarayo casharo ka mid ahana waan qaadan doonaa. Sidoo kale casharo ku saabsan sarfiga asaasiyaadkiisa ama waxyaalaha muhimkaana waa la qaadan doonaa insha Allah hadduu la yidhahdo. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay walaalaha muslimiinta dhammaantood meel kastoo joogaan, kusoo dhawaada Madrasatu Tawxiid Online oo waxyaalaha bixinaysa aan kuu sheegnay asaasiga ay kow ka tahay Qur-aanka Kariimka ah oo lagaa saxayo akhtaa'da Qur-aanka, tajwiidkiisa, aqrintiisa in lagaa saxo ayadana waa shay muhima oo macalinka si live ah ayaad u hor fadhiisanaysaa oo rag Qur-aanka yaqaano, bal qiraa'aadka qaarkood xataa yaqaano, oo kaa saxayo Qur-aanka nutqigiisa iyo tajwiidkiisa ayaa muhima. Waxaa kaloo ku jira in axkaamta tajwiidkii, asaasiyaadkii, sida bidaayat mustafiidkii, Jazariga iyo waxyaalahaas asaasiyaadka oo cilmi tajwiidka ku saabsan in aad asaasiyaadka aad qaadato. Marka haddaad Qur-aanka iska saxdo, Luuqal carabigina aad qaadato, wax badan ayaa kaaga siyaadaya cilmiga islaamka, oo waxaad haysataa surihii aad ku geli lahayd. Maxaa yeelay luuqadda waa sure, waxay kuu suraysaa in aad culuumta kaloo islaamkeeda aad sii baratid. Ma ahan kuma lihiin wax kastaad ku baranaysaa, mana ahan luuqad carabiga haddaad baratay inaad diinta islaamka oo dhan baratay, laakiin waxaad fahmaysaa maqaasida sharciga iyo muhiimadda ay luuqadda carabiga qofka muslimka u leedahayna. Qof kastoo anaka naga mada wuu ogyahay. Waa in marka aan ku dadaalnaa isbarista iyo baritaanka iyo sii fidinta luuqadda carabiga, maxaa yeele waa qayb dhan oo aasaaska diintana ka mid ah. Saa daraaddeed waxaan leeyahay kusoo dhawaada casharkaas, ayadoonan soo dhejin doono oo in la socodsiin doono, oo Zoomkanaga iyo Skype-ka aad nalaga socon doontaan, oona sheegi doono casharada iyo siay ku bixi doonaan iyo habeenada iyo qof waliba loo fiirin doono xilligiisa iyo saacadaha isna loo eegi doono. Ayaa waxaa marka laydinka rabaa inaad la soo xiriirsaan teleefanada ku qoran shaashadoos kusoo qormi doono, inaad la socotaan ood halkaas kala soo xirtaan, ayadoo loo samayn doono qofka si gaara cashar hadduu fahmi waayo uu macalinka toos oo la soo xiriiri karo, oo markaas cashirkiisii dib loogu celin karo. Casharada yari weyn ma kale, weliba dadka waaweyn aad waxaan usii dhiirigelinaya inay luuqada carabiga aasaasiyaadka ay ka bartaan, si ay carruurtooda guryaha ay kay macallin ooga sii noqdaan. Shaygana cilmiga waxaa la yidhahda wuxuu ku siyaadaa bixinta, wuxuu ku nusqaamaa haysiga. Mar kasta ood adiga cashir qaadataa, waa inaad ku tadbiiqdaa noloshaadii iyo carruurtaada baritaankoodii, ood adiga macallin kale sii noqotaa. Ma aha inaad mar waliba macallin daba taagnaataa, ood carruurtaada garanaysa waxa la soo siiyey iyo waxa kale oo ku saabsan maadooyinka diiniga ah, ood la socotaa carruurtaada waxa ay akhrinayaan, wax saxa mise wax khaldan. Si aad maaragta taasoo dhan uga badbaadid, waa inaad luqad carabiga bartaa. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay kusoo dhawaada Madrasatu Tawxiid Online. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.